Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba ay joogteen dunida dacaladeeda, soo dhawaada. Codka waa sidee, asxaabay? Codka waa sidee? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada. Waxaan yahay barnaamij aada u xiiso badan, arrinta Axmedoobe, iyo waxaan hayaa arrinta kiiska badda Nairobi iyo Soomaaliya, Kenya iyo Soomaaliya, sorry, Kenya iyo Soomaaliya. Soo dhawaada asxaabteeda. Saciid Jaamac, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow walaalkay macani. Thank you, thank you, Saciid. Asxaabay, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barata barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada. Arrinta Axmedoobe iyo doorashada Jubbaland, hadduu Ilaah yidhahdaan, ka hadli doonaa, iyo wargeeska kasoo baxa Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya, sorry, Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya, waxyaabihii ay saaka ka qoreen arrimaha badda. Lisaana Xubi, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Riyaan Xamiida, dhammaantiin bashka, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawiyad uga barateen barnaamijyo taya leh. Xamdi Saciid, soo dhow walaashay macaanto. Waxaan rabaa arrinta Axmedoobe, doorashooyinka Jubbaland ee soo socda. Doorashooyinkii dhibaato badan ayaa dadka kasoo yeerayaan. Suldaan kamid a suldaaniyiinta Soomaaliyeed ee dega Jubbaland ayaa shalay laga soo celiyey magaalada Kismaayo. Warar soo baxay waxay sheegayaan in 2 wiig ka hor saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay tageen magaalada Kismaayo, lagana soo celiyey. Waxyaabahaas, waxyaabaha kooskareynaya ayaan rabaa inaan ummadda Soomaalida usoo bandhigo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Degani walaalkay macaan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saadaq Darjira Daason, Muniira Brice, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Dowladnimada waxaa lagu gaaraa wadajir. Dowlad maanta dalkeenii wuxuu u baahan yahay in gacmaha la isqabsado. Cadowga Sooma adduunkii waad aragteen, diyaarado casriya, maraakiib, garoomo casriya, diyaarado. Wadan walba intaasoo kunoo diyaaradoodu leeyahy, dhaqaalahooda iyo dalkoodana amni u yihiin. Annaga waxa waaye Soomaalida laguha isku dhegan oo isku diidan. Dowladdii waad aragtay, dhibaato badana aad la kulmasaayo, cadowgii Soomaaliyeed iyo caalamkii iyo dhibaatooyin badan ayay dowladda la dagaalasaa. Haddii marka la isku tanaasulin oo dowladda la taageerin oo aan gacmaha la isqabsana, dhibaata ka imaanaysa. Axmed Madoobe waxyaaba aanan ku arag. Maxamed Ibraahim Majey macalin, waa kuu jeedaa. Macalinka degmada Xamar Jajab waa kuu jeedaa, macalin, soo dhawow. Waxaan rabaa haddii marka dowladda aan laga dambeyn oo cadow Soomaaliya cadow u ah aad kalkaal ka dhigato, halkaasna ee doorasho inay ka dhacda aada diido, Axmedoobe sharaftii shacabka Soomaaliyeed iyo taageerada ay ku hayeen way kulumaysaa. Xilkan waa meerto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorasho gelaya markay dhammaato afartiisa sano. Hadduu kusoo guulaystana waa joogaya, haddii looga adkaadana waa tegaya. Xilka waa meerto, dhaxal maaha. Jubbaland dadkeeda waxay ay baalkii ay diyaar u yihiin. Shalay way ku doorteen, shalay iyakaa ku doortay, iyadoo wax dhibaata ay wax khilaafu ka jirin. Kalsooni adoo isku qabaa, waxaa la rabaa cid walba oo Jubbaland imaanas inaad soo dhaweyso. Waxaa lagaa rabaa inaad cid walba aad tiraahid imow. Maaha keligistalinimo iyo lama rabo, lama baahna, waxaas lama baahna. Dadka Jubbaland waxay rabaan dowladnimo, waxay rabaan dalka inuu hormaro sida ay u horumareen maamul goboleedyada kale. Shacabka degan waxay rabaan inay cod aan qof bini aadan loogu soo gamanayn qof walba codkiisa u dhiibto. Dadaa waxay aaminsan yihiin inay codad helayaan. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaa iraado tankii waa mahadsan tahay. Codaa shalay waa lagu doortay, shalay waa lagu doortay. Suldaan maahe. Haddii dadaan ree Kismaayo aan ahayn oo Kismaayo imaanayaan, waxaa la rabaa in la soo dhaweeyo oo doorashada ka qayb galay. Waxaa la rabaa inaad isku kalsoonaato. Waxaa la rabaa shacabka Jubbaland iyo xildhibaanada Jubbaland ayaa dadka dooranaya, salaadiinta ayaa xildhibaanada soo xulaya.
Waxaa lagaa rabaa marka inaad isku kalsoonaato. Lama rabo inaad marka aad diido. Anigu meeshaan uma soo fadhiisan Axmedoobe inaan caayo, laakiin waxaa rabaa inaan tala siiyo Axmedoobe. Kismaayo iyo dadkaas deegaanka wixii aad u qabatay Allaha kugu sharfo. Haddii aad cod kale u baahan tahayna, haddaad cod kale u baahan tahayna, waa inaad tartan gashaa. Arrinta Kenyana waa inii soo wadaa. Kenya, madaxweynihii hore South Africa ayaa yimid 3 beri ka hor magaalada Muqdisho ama wiiggii hore. Wuxuu la kulmay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyakoo ka wakiila African Union, ay la socdeen madax Africa oo heer sara, oo heer sara caalamiya, weli abid aan dalka Soomaaliya imaan, iyakoo u imaanaya inay dhexdhexaadiyaan Soomaaliya iyo Kenya. Arrintaasna waa inii soo wadaa. Marka videoga hala share gareeyo. Arrinta Axmed Madoobe aan rabaa marka inaan gaarsiiyo. Axmed Madoobe waxaan rabaa inaan iraado: niyow, nin sharaf lahaa tahay, dowladnimadana kursigaan anaa fadhinaya, kursigaan anaa lay dooranaya, kursigaana xoog ku haysanaya, ma soconos. Axmed Madoobe, ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay hadday kuu baahan yihin inay codkooda ku siiyaan, hadday kuu baahan yihin inay codkooda ku siiyaan, haddayse kuu baahnayn inay iska tagaan. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed idhaahdo, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa idaawanas inaan idhaahdo, please and please, waxaan kaa codsanayaa inaad videogaa share garayso, inaad videogaa share garayso. Waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed inaan wax u gudbino. Waxaan rabaa Axmedoobe inaan idhaahdo: Axmedoobow, shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed shalay iyo kaa cod ku siiyey. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed iyo Maniish, dhammaantiin wacalaykum assalaam. Kamidigiina ma akrin karo dhammaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan kaa codsan inaa videoga share garayso. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee idaawanaysa, ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa, waxaan rabaa inaa idhaahdo, oo ku salaam walaalkay macaane Axmed Madoobow, ummadda Soomaaliyeed hadday kuu baahan tahay codkay ku siinaysaa. Anigu halkaan uma soo fadhiisan. Waxaan rabaa dadka cadiifadda Axmedoobe u qaba iyo dadka taageersan iyo inay dhegeystaan. Waxaan rabaa meeshaan inaan anigu u nasteexeeyo Axmedoobe. Shalay codka markii la siinaya dadka lama qasbayn. Tartan ayuu galay, wuuna ku guuleystay. Tartan ayuu galay, waana ku guuleystay. Maantana hadduu tartan galo waa in uu codkiisa ku kalsoonaada. Please, waxaan kaa codsanayaa haddaad dowladnimada taageersan tahay videoga share garey adigoo mahadsan. Waxaan rabaa marka Axmedoobe waxaan leeyahay, qof walbaa Kismaayo imaanaya ha lagu soo dhaweeyo. Yaanan awood iyo suldaana lagu soo celiyey magaalada Muqdisho. Saraakiil kamid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo diiday oo laboorka laga soo celiyey. Maaha wax la dhegeysan karo waxaas. Dowladnimadu kuma jirto waxaas. Waxaa la rabaa inaad isku kalsoonaato. Waxaa la rabaa inaad dadka Jubbaland, waxaa la rabaa in la yidhaahdo sidii madaxweynaha Jabuuti, in la yidhaahdo waa markii saddexaad uu ku guuleystay, waa markii afraad uu ku guuleystaa lagaa raba. Laakiin lama rabo inaad tiraahid aniga anaa kuwa doorashooyinkana sameynaya, anaana waxaan sameynaya. Maaha. Waxaa la rabaa inaad isku kalsoonaato adoo dowladda Soomaaliya gacan ka helaya, adoo bulshada Soomaaliyeed, salaadiinta iyo cid walba ee gacan ka helaya oo ku taageersan yihiin ayaa lagaa rabaa inaad codkaaga aad dhiibataa, tira aniga kursigaana fadhiisana, codka ummadda Soomaaliyeed aan sugaya. Taasaa dowladnimada ku jirta. Anigu inaan Axmedoobe meeshaan cayo uma soo fadhiisan, inaan wax ka sheego uma soo fadhiisan, laakiin anigu waxaanahay qof u nasteexeeya dadka Facebookyada ku caya mahay. Anigu qofna macaynayo, laakiin waxaan leeyahay Axmedoobow, Axmedoobow, ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ama sugaysa doorashada Jubbaland inay ku arkaan nin dowladnimada jecel. Shalay wax badanaa soo qabatay, shalay waa lagu doortay. Beri haddaad calaf u leeda waa lagu dooranaya, haddaadan calaf ulahayn oo halkaas waqtigaa ku egyahayna qofkii kale oo Ilaah u qalfa meeshaas la wareegayay. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa asxaabtii daawanaysa in ka codsan inaa videoga share garaysi. YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay. Haddaad kamid ahayn asxaabteeda, subscribe saar, gambaleelka furo, dhammaantiin dadka dowladnimada jecel. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida usoo bayaaniyo. Annagu maadaama aan social media ku jirna, waxyaabo badan aana soo gaara, dad badanaa waxyaaba noo soo dira. Dadkaan rabnaa inaan bulshada marka nagu xirnaan usoo gudbino. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahir, waa kuu jeedaa walaalkay macaani, soo dhow. Joornaalka ka soo baxa Kenya ee uga afka dheer joornaalada Kenya ee la yidhaahdo Daily Nation ayaa saaka wuxuu qoray, wuxuu yidhi arrimaha badda Soomaaliya. Balfiria waa joornaal ka soo baxa Kenya. Wuxuu sheegay in Kenya looga guuleysan rabo doorashooyinka Badda, sorry, in Kenya loogu guuleysan rabo arrinta badda ee Soomaaliya ay u badan tahay inay ku guuleyso. Markay si fiican u dhegeyso, Soomaaliya u badan tahay inay kusoo guuleyso. Messengerka iska tuuraa, raalli ahada, raalli ahada. Wicitaanay ugu bilaaban markay leefka igu arkaan, raalli ahada. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed i daawanaysa, please, waxaan kaa codsanay inaa videoga share garayso. Marka joornaalkii Nairobi ka soo baxaya, Daily Nation, ayaa saaka wuxuu qorayaa Kenya badda waa looga guuleysan rabaa. Maxaa yeelay madaxweynihii hore South Africa iyo wafuud uu hogaaminayo ayaa waxay soo mareen Kenya, waxay la soo kulmeen Kenya, taas oo ay wakiil uga yihiin African Union in la dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Kenya. Bal warka dhegeyso, Soomaaliya iyo Kenya inay dhexdhexaadiyaan. Waxay kusoo hormareen Kenya. Kenya madaxweynaheeda iyo waxay la hadleen wasiirada Kenya iyo dadka madaxda Kenya, iyagoo arrimaha Soomaaliya kala soo hadlay sidii loo xalin lahaa loona dejin lahaa. Waa ka soo tageen, waxay yimaadeen magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho markay yimaadeen, waxay la kulmeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Waxay kala hadleen arrimaha Kenya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qoraaladii uu kula hadlay African Unionkii ayaa ini haya iyo qoraaladii ay kala siixdeen nimankii madaxweynihii hore ee South Africa iyo wafuuddii heerka saraha ee ka socday African Unionkii. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi arrinta badda waxay taallaa maxkamadda caalamiga ah ee ICC, iyadaana ka warsuganaa, waana mid aniga Kenya noo taalla maaha, maxkamadda go-aanka gaaraysa. Laakiin waxaan soo dhaweynayaa, ayuu yidhi, in xiriirkii caalamiga ahaa iyo cilaaqaadkii labada dowlad la soo celiyo, uuna diyaar u yahay Soomaaliya shacabkeeda iyo madaxdaba isagoo ka mas-uula inay diyaar u yihiin inay soo celiyaan xiriirkii Kenya iyo Soomaaliya, laakiin ay arrinta badda aysan marnaba gorgortanka geli karin, kana wada hadli doonin arrinta Kenya, taasna ay taallo maxkamadda caalamiga ICC. Marka markii ay noqdeen oo ay ka noqdeen Soomaaliya, waxay dib ugu sii noqdeen oo ay jawaab ka geenayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ay u geynayeen madaxweynaha. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka dhammaan gadaal ka soo galay waxaan ka codsanayaa, barnaamijkan ku jiraa, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin, intii hore iyo intii haddaba soo gashayba, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ka wada qaaday salaanta, raalli ahaada. Waxaan ka codsanaynaa videoga inaad share garaysiin. Haddaada kamid ahayn asxaabta nabadda iyo dowladnimada taageersanayn, naga qalle. Haddaa nin dowladnimada jecel oo dowladda taageersan aad tahayna, YouTube-ka meesha kaluu saaran subscribe saar, gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee horumarka dowladda iyo dowladda nabadii nololba. Waxaan rabaa marka inaan iisoo gudbiyo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa diiday inuu gorgortan kala galo arrinta badda, taasoo markii hore madaxweynaha ee Kenya uu u soo furay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Fuudan markay Nairobi soo marayeen, madaxweynaha Kenya wuxuu yidhi annaka Soomaaliya waxaan ku wada hadli karnaa in madaxweynahooda uu aqbalo inaan ka wada hadlano arrinta kiiska ee badda Soomaaliya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii kale si kale aan ku wada hadlano haba yaraatee ma jirto. Xiriirkeenana sidaasu ahaanayaa ilaa intaas badda go-aankeeda uu kasoo bixi doono. Go-aanka baddana ma aaminsano mana yeeli doono, maxaa yeelay African Union go-aan kama gaarin ama Africa maxkamadeeda go-aan kama soo saarin. Micnaha warka waxaa rabaa inaad si fiican u fahanto. Marka waxay yidhahdeen ma aqbalano mana aqbali doono maxkamadda wixii ka soo baxa. Haddii marka madaxweynaha Soomaaliya uu aqbalo in aan ka wada hadalno arrinta badda, aadan usoo dhaweynaa, xiriirka dhanna Soomaaliyana diyaara u nahay, wax walbana waa xalinana. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Inaan cilaaqaadkii soo celino, inaan raaligeli ka bixino dhibaatadii dhacday, haddii ay Soomaaliya ay garato inaan ka wada hadlano kiiska badda, annagana diyaara unahay inaan soo dhaweyno. Okay dheheen. Madaxda waa ka soo tageen, waxay kala soo kulmeen ula yimaadeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi arrinta kiiska totally wax laga wada hadlayo ma jirto, wax laga wada hadlayo haba yaraatee ma jirto. Kiiskaasna maxkamadda gacanta ku haysa, maxkamadaana go-aan kasoo gaari doonta, ciddii dhulkaas kale loo xukumi doonaa, iyadaana ku qanacnaa wixii kasoo baxa. Journaalka Daily Nation ee kasoo baxa Kenya maanta wuxuu qoray markii wufuudi ay ka noqdeen magaalada Muqdisho, waxay sii mareen Nairobi, iyagoo jawaab u sii celinaya in dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda diyaar u yihiin in xiriirkii Kenya shacabkeeda lasoo celiyo iyo dowladnimadeeda, diblomaasiyiinta dib loo soo celiyo, arrinta kiiskana ee baddu ay taallo maxkamadda Hague. Markay tageen Waa aqbali waayeen. Waxay yidhahdeen anagu wax xiriira aan la samayn doono ma jirto, mana aqbalano. Annagu waxaan heshiis Soomaaliya kula geli karnaa in arrinta badda aan ka wada hadalno labadeena dal, labadeena dal aan ka wada hadalno oo cidda ilaa cidda kala siido. Warmarkayga si fiican u fadhigeyso. Joornaalka marka Daily Nation waa joornaalka ugu weyn ee ka soo baxa Kenya. Madaxdii marka Soomaaliya kuma soo noqon. Already madaxweynaha Soomaaliya jawaab waafiuc wuxuu yidhi wixii arrintaas badda aan ahayn inta kale waa ka wada hadlana, inta kale diyaaraan u nahay inaan dalkooda ugu tagno, inay dalkana yimaadaan, inaan ka wada hadalno, xiriirkaas caalamigaa la soo celiyo, diyaaraan u nahay. Laakiin arrinta badda marnaba totally. Warbarkaysa fiican dhegeyso. Dadaa waxay qoreen mucaarada oo dowladda kasoo horjeeda, Nabadii Nolol iyo siyaasiyiin iyo dad baraha bulshada isticmaala, waxay qoreen in madaxweynaha Soomaaliya madaxdii Afrikaanka ay timid ay u yimaadeen inay dhexdhexaadiyaan Soomaaliya Kenya, arrintaasna ay Africa geli doonto. Arrintaasa rabaa inaan bulshada Soomaaliyada usoo madhigayso waxba ka jirin totally, taasna ay tahay madaxda Soomaaliya in meel looga dhacayo, madaxda Soomaaliyana aysan mas-uul ka ahayn shacabka Soomaaliyeed oo dhan arrintooda ay badda ay maxkamadda Heeg ay taalo. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Dadaa waxay rabaan siyaasiyiin Soomaaliyeed, ama xildoon ahaado ama dad arrimo kale Soomaaliya kale ahaado ama kuwo Kenya u shaqeeya ha ahaado, waa Soomaali intaas calooshooda u shaqaystayaala, ama kuwo baraha bulshada isticmaala, waxay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya ay Kenya cadaadis ku saarayso inuu kala hadlo badda, arrintaasna ay Kenya, sorry, ay Etoobiya dhexdhexaad ka tahay. Midaan ayaa kow u ah oo African Union ay yimaadeen, taasna waa la furay. African Union inay Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya lagu qanciyo uu Nairobi tago ama Etoobiya u tago, halkaas lagu heshiisiye Kenya iyo Soomaaliya, arrinta baddana ay labada dal ka hadlaan. Arrintaas rabaa inaan bulshada la wadaaga ay tahay total wax beena. Madaxweynaha Soomaaliyana uu African Unionka yimid u sheegay in badda Soomaaliya aan gorgortan laga geli doonin. Bal warkayga si fiican dhegeyso, in badda Soomaaliya gorgortan aan laga geli doonin. Adigoo marka Soomaaliya marka joornaalkii Daily Nation ee kasoo baxa Nairobi, ee joornaalka uga afka dheer leh, bal warka si fiican dhegeyso, joornaallo waxaa jira oo Kenya laga akhristo oo wararkii ugu dambeeyey qoraya iyo kuwo aan la akhrisan. Daily Nation waa joornaalka ugu lacagta badan ee Kenya lacagta laga sameeyo, uguna afka dheer, wararka uu qorana ay shacabka Kenya iyo bulshada ku noolba ay sax ay uga soo baxdo. Wuxuu yidhi marka arrinta badda Soomaaliya waxay u badantuu yidhi in looga adkaanayo Kenya badda Soomaaliya, taas oo ah uu yidhi inay Soomaaliya totally dhigaha ka laabatay hanjabaadaha, cunaqabataynta, xiriir xumada ay Kenya 24-ka saac ay ku dhawaaqayso oo dowladda Soomaaliya se uga soo jawaabin. Bal warka si fiican dhegeyso. Iyo in ay Soomaaliya weli ku adkaysanayso inay badda iyada leedahay, ayna maxkamadda Hague laba mar hore xukumisay, haddana jaaniska ugu dambeeyey uu dhiman yahay. Marka inay kasoo gaarayso Kenya guuldarooyin, adoo marka muwaadin Soomaaliyeeda ayaad waxaad Kenya leedahay badda iyadaa leh, dowladdan dowlad jirta maaha, ha laga soo wada horjeesto. Bal Ilaahay ku dhaariyey. Waa mahadsan tahay tankii. YouTube-kayga meesha koruu saaran yahay. Asxaabtayda dowladnimada taageersan, Nabadii Nolol, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo. Aadaan uga mahad celinaya asxaabta YouTube-kayga ku xiran, share gareeya, like-ga saara, aadaan kaga mahad celinaya. Waxaan rabaa marka adoo muwaadina marka dowladnimada inta taageersan video ii share gareeya, please. Warkaan mucaaradka waa dhibaya, warkaan mucaaradka waa dhibaya, because sababtoo ah mucaaradku waxay rabaan in la yidhahdo qaraxyaha magaalada ka dhacaya, dowladdii dhaqaale xumaa ku timid, madaxweynihii ra-iisul wasaarihi waa isdagaaleen. Dhibaatadaas ayay maalin walba raadiyaan. Ilaahay subxaana qaadire, Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahan bari weydiisanay in dalkeenii iyo madaxdeenii iyo dowladnimadeenii iyo sharafteenii oo Ilahay dib noogu soo celiyo. Kuwa caloosha ka bukana aan iraana Ilaahay caafiyo, sababtoo dhah habaari mayno, habaari mayno, waa Soomaali, waa dad Soomaaliyeed. Habaari mayno, waa dad Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay caafiyo. Sida annaka aan u garanay inaan dalkeena leenahay, in iyakana Ilaahay u garansiin doono. Maxaa yeelay qofaa wuxuu aaminsan yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu dalka leeyahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr inay dalka leeyihiin qofaa aaminsan. Laakiin haddaad aaminsan tahay dalka adiga inaad leedahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adigana aad dalka wada siman tihiin oo laba muwaadiniin oo Soomaaliya aad tihiin oo qof walbana dalkan waajib ka saarnaa laga rabo, dalkan waa hagaagi laha. Wallaahi oo billahi watallahi, waxay qorayaan In madaxweynaha uu Etoobiya tegayo, aawe muxuu tegi waay? Aawe muxuu tegi waay? Aawe muxuu tegi waayey? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ay daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad videoga share garaysa. Madaxweynaha waayo Kenya u tegi waaye? Waayo Addis Ababa u tegi waaye? Madaxweynaha waayo u raaci waaye African Union oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore South Africa? Muxuu u raaci waaye? Muxuu u raaci waaye? Waxaa la yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kenya ayaa pressure waxay ku saaraysaa in Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya maxay kala maqantay? Madaxweynaha Soomaaliya dhul uu aado mu waaye? Meeluu xiriir la samaysta mu waaye? Africa waa ka badan tahay, caalamka waa ka badan yahay. Nairobi iyo Kenya waa Soomaalida le daris la nahay maahe, uma baahnin Kenya, iyadaa noo baahan. Marka muxuu uga baahan yahay in la yidhahdo marka madaxweynihii isheeg maxaa la dhahay ayaa Etoobiya aadaya? Please, qof walba waa soo qabanaya, videoga naloo share gareeya please. 70 qofood ma dhaafisiin, videoga la share gareeyo. Waxaan maxaa yeelay intaan hadda share garaynayso waa dad Soomaaliyeed oo muwaadiniina. Waxaan rabaa marka inaa idhahdo Axmed Madoobe, doorashada Kenya waxaan kaa codsanaynaa, haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay oo dowladnimada iyo dalka horumarkiisa aad kala shaqaynayso, waad inaad cid walba u ogolaataa inay Kismaayo timaado, aadaa caburin. Maxaa yeelay hadda waxaa maqlay salaadiin ayaa laga soo celiyey Kismaayo, saraakiil ciidankaa laga soo celiyey. Waxaas ma Kenya miya? Kenya meesha Kenya may noqotay maaha. Sharaftaada waxay ku jirtaa cid walba oo Kismaayo imaanaysa inaad kusoo dhaweyso. Maxaa yeele waxaa la rabaa inaad isku kalsoonaad. See rabtaa beri inaad dal u maamusho haddaad dowladnimada kasoo horjeedid oo horumarka dalka aad kasoo horjeedid? Waa laga soo gudbay mooryaan meel qabsaday iyo hogaamiye kooxeed, waa laga soo gudbay. Waxaan rabaa inta aqliga u saaxiibka, please videoga la share garay, qof walba waa soo qabanaya please. Maxaa yeelay ma soo qaban karo dadka, haddaan kusoo qabo dadka waa sii lumayaan. Waxaan codsanayaa marka in videoga la share gareeyo inta dowladnimada jecel. Axmed Madoobaan rabaa marka inaan fariin u faro. Anigu Axmed Madooba cayn maayo, waxaa le muwaadin Soomaaliyeedana sharafteeda iyo magaceyga inaan qof caayo live uma soo fadhiisan. Dadaa Axmed Madoobe liveka inay ku ammaanaan usoo fadhiisanaya, kuwaa inay ku caayaan usoo fadhiisanaya. Aniga waxaas waa kuwa duwanahay, labadaba waa kuwa duwanahay. Waxaan rabaa inaa idhahdo Axmed Madoobe waa u nasteexinaya, aniga ma caynaya mana ammaanaya, laakiin waa u nasteexinaya. Waxaan leeyahay dowladnimada waxay ku jirtaa inaad madaxdaada adeecdo, madaxdaada inaad adeecdo. Shariif Sakiin maa ka fiican tahay adiga? Axmed Xaaf maa ka fiican tahay? Maye. Intaas waxay u tanaasuleen dowladnimadii dalka. Fiir bal, Ilaahay ku dhaariyey, Shariif Sakiin Baydhabadii uu ka tegey maanta waa nabadii barwaaqo, waa nabadii barwaaqo. Maamulaa ka jira, waa shaqaynayaan hay-adihii, isbitaallo casriaa laga furaya, dadka waa la wacyigelinaya, dhaqaalihii waddooyinka waa lasii furaya. Bal fiiri hadduu diidi lahaa, bal hadduu diidi lahaa so caqabad ma noqon lahayn? Bal Ilaahay ku dhaariyo, suldaan, qof walba waa soo qabanaya. Please videoga hala share gareeyo horta, videoga hala share gareeyo. Videoga markuu noo bataa dadka soo qaban karaa. Macnaha video 70 qofood qof lama qaban karo. Marka adiga kusoo qabto shan qofooda go-as lama rabo. Videoga horta dadka noo bataan hala share gareeyo. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo Axmed Madoobow, maxaafaad ka fiican tahay? Waa maya. Waxay garteen inay u tanaasulaan iyakoo garan waaye. Fiiriya, waxay garan waayeen intaysan dhibaatadaas dalka gaarsiin inay dowladnimada la heshiiyaan. Axmedoobe hadduu hadda soo tago, bal Ilaahaynu ku dhaariye, bal Ilahay tusaale aynu tusaa, Axmedoobe hadda hadduu soo tago, uu yimaado madaxtooyada Soomaaliya, uu yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu soo fadhiiso, waxaan rabaa dalkan iyo dadkan inaan samanto bixino. Adigana way kaa go-an tahay, anigana way iga go-an tahay. Intaasaan aan Kismaayo kasoo qabtay, haddana waxaan rabaa in ka badan inaan sii gaarsiiyo. Mudan madaxweyne, ila shaqee si aan dalkan iyo usii samanta bixiyo. Diyaaraan u ahay inaan dowladnimada la shaqeeyo. Madaxweynaha bax muu leeyahy? Makula shaqeynaya muu leeyahy? Maya, madaxweynaha waa la shaqeynaya, laakiin aqliga iyo garashadiyaa ka maqan. Mudane madaxweyne, ma rabti soo maaha? Haddadaan saacaddan laga bilaabo madaxtooyadan joogaa, isqaaladan gudbinaya, cid geyso meeshaas. Way fahantaa umalaynaya. Adaan ku weydiinaya isqaalada haddaan ku dhiibi, madaxtooyadan jooga. Bal Ilaahay ku dhaariya, alqiga baalkii maxaa ilaahay dadka aqliga u saaxiibka, ba Ilaahay ku dhaariyay, ninkaa ina weydiinaya sax miya mise waa qalad? Hadduu yimaado madaxtooyada Soomaaliya, yaa dhahaya imaan? Yaa u diidaya? Hadduu yimaado uu la hadlo madaxdiisa, uu yidhaahdo bal Ilaahayn ku dhaariye, bal Ilaahayn ku dhaariye, bal Ilaahayn ku dhaariye, bal Ilaahayn ku dhaariye, bal fiiri, bal Ilaahayn ku dhaariye, bal fiiri, dadkaasaa Soomaaliya ku jira. Maanta Soomaaliya inay kala go'go'do, Soomaaliya inay dib u dhac ma rabno. Maanta dalkeenna waa nabad, ciidankeenna waa shaqaynayaan 24-ka saac. Dhalinyaro asaageen oo kale ayaa duur ku dhimanaya oo Al-Shabaab la dagaalamaya, ilmahoodii iyo carruurtoodii ka tegey. Soomaaliya intaasay garan la'da. Bal dhalinyarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hooyooyinkoodii iyo aabahoodii iyo carruurtoodii aa magaalada Muqdisho jooga, duurkuuna ka dagaalamaya.
Wuxuu u dagaalamaya ma isweydiisa adiga? Ma Maxamed Cabdullahi Farmaajo Kheyre maha. Wuxuu u dagaalamayaa waa dalka iyo calanka iyo ciidda iyo dhulka wuxuu dagaalamaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre beri wato waa ka tegayaan xilkaana oo dad kalaa imaanaya. Waxaa la rabaa marka in dowladnimada saas loogu sii shaqeeyo. Haddii markaa dowladda aadan la shaqayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan qabaa Axmedoobe hadduu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre u yimaado oo haddana intuu Dhuusamareeb tago in la leeyahay meeshaas doorasho xataa kama dhacayso. Madaxweynahaba go'aamiyey, doorasho maba imaanaysaba. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad sheegay 2 sano hadda waxaa sii shaqeynaya Axmedoobe. Aqliga haddii saaxiib laga dhigto, haddii aqliga saaxiibka laga dhigto, laakiin maya, ma soconayso, ma soconayso. Waa diiday, anaa raba meeshaan inaan noqdo. See ku noqonaya adi? Ma waxaa sameynaya marka hogaami kooxeed maa noqonaya? Marka hub maa qabsanaya? Meesha maa isku koobaya? Maya, ma soconayso. Haddii hadda mar labaad lagu doorto xataa caqabadda waa taagnaanaysaa, miya saxayn? Haddii mar saddexaad lagu doorto xataa caqabadda Kismaayo waa taagnaanay. Maxaa yeelay adiga dowladda heshiis ma tihin. Goormaa dowladda la heshiinaya marka? Haddaad hadda dowladda la heshiin, marka lagu doorto maa dowladda la heshiinay? Su-aasha waa maya, su-aasha waa maya. Hadda haddaada dowladda la heshiin, marka lagu doorto dowladda la heshiin maysa, halkaasaa kasii miisaysaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaalida ee daawanaya ka codsanaya, please, inaad videoga share garaysiin. Dadka codadka u furi doona hadduu Ilaah yidhahdo. Kenya, bal fiir, Ilahay aan ku dhaariyey, Kenya Nation, Daily Nation waxaa qora dad Kenyaatiya qora. Lacagta maalintii laga hela dad Kenyaatiya qaata. Waxay qorayaan siyaasadda Soomaaliya qorayaan. Adoo muwaadin Soomaaliyeedna dowladnimadaadiyaa kasoo horjeeda iyo dalkaaga inuu hormaro. Aqligaaga waxaa la rabaa inaad saaxiib u noqoto. Aqliga Maxamed Cabdullaahi Xas Shiiqaa meeshaan ka tegey, Sheekh Shariifaa ka tegey, Farmaajaa yimid. In you never know inuu joogayo in kale, Allaa og. Ilahay hadduu qadarana waa joogaa, haddii calafkiisa intaas ku ekaa inuu Soomaaliya maamulana qof kalaa imaanaya. Qof walba waqtiguu leeyahay. Dadaa hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo madaxweynaha aa dhintay oo caadi ama xanuun u dhintay ama qaraxyii dhibaato ku dhintay oo aan arag dowladda dambe oo soo socoto. Adiga hadduu Ilaahay ku qorana arki mayse. Waxaa la rabaa marka in aqliga loo saaxiibiyo, in dowladnimada lala shaqeeyo. Please, waxaan kaa codsanayaa haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay. Marka waxaan rabaa fariintaas inaan gaarsiiyo Axmedoobe, maxaa yeele way gaaraysaa. Maxaa yeele dad badanaa Kismaayo friends way gaaraysaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dowladnimadaada inaad la heshiido, madaxdaada dalka inaad la heshiido addan kugu jirta. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inaad la heshiido, saaxiib ka dhigato, garab ka dhigato ayaa dan kugu jirta. Maxaa yeelay waxa ay rabaan ah dalka inuu hore u socdo. Maxaa yeelay hadday kuu arkaan inaadan dalka hore u wadi karin, waa inaad tirahdo waa mahadsantiin mudane madaxweyne, xilkan qofku keensada, sharafaa yeelanaysaa. Bal Ilaahay aan ku dhaariyey, Shariif Sakiin doorashadii baxay, Xaaf iyadoo wax u dhiman tahay 2 sano uu sheeganaya in u dhiman tahay uu iska tegey. Ba Ilaahay aan ku dhaariyey, maanta adiga chance waxaa haysataa, waqtigaagiyaa dhamaadaba, mandatekaagiyaa dhammaaday. Waxaad xaq u leedahay inaad tiraahid dowladdan la shaqaynayaa. Halkaas haddaad cod ku soo hesho, alxamdulilah. Haddii aad weyso oo qof kale yimaadana, inaad tiraahid waldaaliin. Saasay dowladnimada ay tahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa, Ilaahaynu ku dhaariyey, dalkeenii Soomaaliya daleecday. Dad Kenyaatina joornaalay ka qorayaan, dadna joornaalay ka qorayaan. Daily Nation qof walba ha raadiyo Kenya oo websayadaha ku qora duurab. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inay Kenya ku guul daraysanayso, ay guul darooyin kala soo kulmayso dhinaca badda ayuu qoray. Maxaa yeelay taas waxay keenaysaa madaxdii Soomaaliyeed oo dhagaha ka xirtay, Kenya loo jawaabin weli arrinta ay siday u tahay, weli arrintii axkiran tahay, weli madaxdii timid oo heshiisiinaysa in madaxweynihii uu ku yidhaahdo arrintaas badda way naga weynta oo bada maxkamadday taallaa, maxkamadda ka jawaan sugana. Wixii kaloo arrimo xiriira oo la soo celinaya diyaara unaha nag ininkaa naga mas-uula. Ba Ilaahayn ku dhaariyey, ba Ilaahayn ku dhaariyey, dadka dowladnimada noocaasa, ba Ilaahayn ku dhaariyey, sidee la rabaa markaynan dowladnimo ku gaarin? Dowladnimo sidee rabnaa inaan ku gaarno? Qabiil hore aynu kugu sheegay qaran ma noqdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jahligii iyo meeshii aan ka soo noqonay, aan meeshaan ka soo noqonay ma malayn karti. Soomaaliya maanta eeyahan cuni lahaa, eeyaha maantana ubadkeena xanuunsan ama ubadkeena jiraan. Maanta heer waxaan gaarnay caafimaad geysi karno. Awalna iska dhaaf isbitaal, bal Ilaahay aan ku dhaariya, isbitaal nooma furnayn, isgaarsiin nooma furnayn. Qofkana dhigbax u dhimanayay, ka kale cudur u dhimanayay. Magaalada way kala xirnayd, guryaha way dadansanaayeen, xaafado dhan way iska jabsanaayeen. Dadki waxay iskugu tageen waqooyiga koonfur. Ba Ilaahay aan ku dhaariyay, aqligii iyo jaahilkii aan ka nimid miyaan rabnaa inaan dib ugu noqono? Maye. Qof walba wiilka dhalinyaradaa garanaya. Dadkaan hadda i fiirsanayo mucaaradayo oo beentaa waa iso qorayo, wallaahi oo bilaahi oo talaa, waa dadkii aan xaaraanta ku dhashay, dadaan xalaal ku dhalan waay. Sababtoo ah qofka markuu xalaash ku dhasho aqligu saaxiib u noqdaa. Maxaa yeele markaad salaadaada tukatid waa in horta marka hore indhahaaga iyo afkaaga iyo dadku ka nabad galaan. Intaas keliya haddaad garato.
Wax badan waa safasa. Aniga leefkan nimanaa leefafkooda waxay mar walba usoo galaan inay madaxda caayaan, kuwa inay madaxda mucaaradaan, kuwa inay sheeg madaxda wax ka sheegaan. Anigu intaba mah, anigu dowladnimadan taageersanahay, dalkan inuu nabad noqdaan taageersanahay. Facebookeyga qabiil kama taageero, qabiil kama caayo, shaksi kama caayo. War shaksi dowladda kasoo horjeeda xataa inaan u mahad celiyo oo iraahdo walaalow sidaan kuma fiicna, dowladnimada maaha madaxdii dalka inaad cayso, inaad dowladnimadaada kasoo horjeeda dowladnimo ma lagu noqdo. Waa u nasteecina qofkaas. Waxaa laga yaabaa inuu lifekaas intuu fiirsado uu yirahdo waxaan waxba ka bedel. Waxaa laga yaabaa Axmedoobe inay video intuu gaarto uu garto uu yidhahdo maya. Sharaf waxaad ku leedahay maanta 7 sano maalin dhowda qarax ka dhaca Kismaayo, 7 sano way si uu Axmedoobe u qabsaday Kismaayo qaraxyo waa ka caaganayen hoteelka maalin dhaweydu, inkastoo isagana la siyaasadeeyey oo ay siyaasad ku lug laheed oo Al-Shabaab ahayn sida hadda wararku ay leeyihiin oo weli baaritaanku u socdo, rag loo diyaariyey ahaayeen dadkan in meesha lagu dhameeyo. Iyadana laftigeeda waxaan leenahay waa kaaga mahad celinaa, wax badanaa qabatay oo ku mahadsan tahay. Kismaayo heer fiicanaa soo gaarsiiday, heer Kismaayo dadkeedii kusoo noqdaana gaarsiiday. Sharaf waxaad ku leedahay inaad tiraad Kismaayo bye bye. Wallaahi wabillahi tallahi beri waa lagu saxiis. Waxaa laga yaabaa inuu yimaado mid kaa liit oo yidhaa war Axmedooba noo fiicnaa. Maxaa yeelay sharafaad helaysaa inuu qofkuu duceeyo, ilaahu cimrigiisa dheere, ilaahu dib noogu soo celi, sharafay kuu tahay. Madaxda dalka saasaa laga rabaa inuu qof walba noqdo. Madaxda dalka saasaa laga rabaa qof walba inuu yidhaahdo war rabitaan shacab iyo awood iyo musuq maasuq iyo inuu yidhaahdo aniga kursigaanan sii fadhinaa maaha. Sharaf waxaad ku leedahay inaad tirahdo aniga waa tartamaya, guddi ma la sameeyey, noo sameeya, tartanaan diyaar u ahay aniga. Maxaa yeelay muwaadin wax soo qabtaa tahay, dalka iyo diinta iyo ducada kuu hilinaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi ciiddaa kuu hilinaysa iyo ducadeena kuu hilinaysa. Maxaa yeelay qofka dalka wax u qabanaya waa ogna, annaka waa u ducaynayna. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo shacabka Soomaaliyeedow, war qabiil qaran ma noqdo, war qabiil qaran ma noqdo, dowladnimadaana wada deeqdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi qurbaha aa wada joogtiin dadaasaas ka dhigta, qurbaha aad joogtiin madaxdooda inay iska dhigan shacabkooda ka dhigta. Adigoo marka halkaas jooga ayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kasoo horjeeday, dowladnimadaadi kasoo horjeeday. Waxaa leedahay anigu Soomaaliya waxna u diri maa, waxna ka geysan maa igood. Soo madaxweynihii ma joogo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ha caqli maaha waxaas. Dalka adaa iskale, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adigu waa u simantihiin, madaxweynihii dalka waay, laakiin waa u wada simantihiin dalka, waa wada leedihiin. Ciidda iyo calanka iyo beriga iyo badda inaad daafacdiin aan ka wada simantihiin. Maxaa yeelay haddaad tiraahid maya oo anigu sidaan maaha, anigu sidaan maaha, sidaan ahaana weligaa dadaada lahayn iyo dhulaada lahayn iyo sheeg dal qurux badan aada samaysan ayaa iskaga nooshahay. Dhulkaagiina waxaa rabtaa in maalin walba qaraxyo ka dhaco, maalin walba. Hadda waa aragta waddadii maanta ee Afgooye dhismaa lagu bilaabay. Waddadaas Afgooye waa la dhisayaa maalmaha soo socda. Waddadaas waxa dad u duceynaya maanta dowladda haddaa aragto Qatar iyo dowladda Soomaaliya malay karti waddadaas. Wallaahi oo bilahi tala dhalinyaro bajaaj leeyahay oo maanta baraha bulshada ka hadlaya waxay yidhahdeen ilaah u dhaqsi noo dhame. Maxaa yeelay waddadaas waa dhiban ku qabni. Maxaa yeelay marka uu rabo Afgooye inuu aado wuxuu u socday saacado. Maxaa yeelay bajaajkaasuu rabaa inuu ilaaliyo, hadduu god ku dhufto waa jabi tartiib meeqa saaca ka goya. Laakiin hadda hadduu daayo markuu checkpoint ciidan tagu istaagaya, horuna ka soo noqonaya. Maxaa yeelay waddadaas haddii la dhiso waxay halboolaha iyo ganacsiga iyo dalka iyo dadkaba waxay u tahay dowladnima. Waxaas lagu helaa dowladnimo, dowladnima waxaas lagu helaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qabiil inuusa qaran noqonayn, yuusa ku sirin nin dantiis wata. Aniga xildhibaankii aniga beeshayda ahaa, beeshaydii iyo deegaankaygii iyo dadkaygii xil uma hayo. Goormaan dhegeystaa marka? Adaan ku weydiinaya, xildhibaanka aniga oo igu matala xarunta baarlamaanka Soomaaliya, deegaankii uu ka yimid aa dadkoodii baahi u dhinteen, guryihii abaar ka dhaceen, deegaanadii iyo coosaskii ka baabi'een, xoolihii ka dhamaadeen, hal maalin intuu tagay waxba muu qaban. Markaasu halkaas wuxuu iga soo diray fariin, wuxuu leey dowladdan ma jeedin, dowlad qabiil waay, dowladdan ma jeedin, dowlad xun waay. See markuu aamina? Adaa ku weydiinaya, see u aamina? Bal isweydii, see qofka waxaa la aamini karaa markuu iimaan leeyahay? Waraa wallahi xildhibaankeena maasha Allah, oo ninkaan nin ahludiina waay, masaajidku 24-ka saac ku jira, hooyooyinka masaakiinta ee dadkeenu caawinaya, xildhibaanka waa taageera aniga oo run aan leh. Laakiin xildhibaan calooshiisa iyo ilmihiisa iyo hoteelkiisii lacag u raadsanaya, sidee aniga maanta uga dhegeystaa idaacadu soo fadhiista dowladda ku dacayday? See u aamina? See u aamina? Maxaa yeelay xildhibaanadii kuwaan ka horreeyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhaar inaan been aan ii sheegin, iyo kuwa hadda ku jiraba inaan laba guri iyo saddex guri lahayn isku jira.
Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barana hal guri uu lahaa oo ilmihiisa degan yihin maalin dhaweedaa lagu wareejiyey oo taabidaa ku wareejiyey gabadhiisii. Ba Ilaahayn ku dhaariyey, bal isku fiiri, waa madaxweynihii dalka oo intaasoo sane xataa haystay oo xoog xataa military ku haystay, hal guri ayuu lahaa. Xildhibaanada maanta dalka noo joogana ninaan saddex guri, ninaan afar guri haysan ma jirto. Muxuu ku gaaray? Mooshinan keenaya idaacada inta isku yimaadaanay leeyihiin madaxweynaha sidaan waay, sidaan waay, sidaan waay, mooshinaan ka geenanaa. Madaxweynihi waa wacaya, wuxuu leeyahay, war mooshinkan iyo dhibaatada naga daaya, war dalkan dhibaata ku jira. Waayo kuwa madaxweynaha la shaqeey waxay leeyihin xildhibaankan hala aaminsiyo, dowladdu taageeraya, ha loogu shubo $100, $100 akoonka loogu shubay. Muxuu $100 ku sabsaday? Ma Ilaahayn ku dhaariyey. Kuwaasaa marka maanta dowladnimadii diidan, kuwaasaa maanta dowladnimadii meeshaas fadhiya. Anigu dalkan waxaan taageeri lahaa markii la ilaa ra-iisul wasaarihi, madaxweynihii, wasiirre bisa ka shaqeynaya. Dalkan xildhibaana uma leh ilaa dowladdii Soomaaliya ay soo noqoto. Xildhibaanada albaabka loo xira dilo, dalkan waa horumari lahaa, wallaahi oo billahi oo tallahi inaan bay kuu sheegin. Bal shacabka gobolka Banaadir degan hal xildhibaan oo maanta ay leeyihiin wadda hebelu intuu yimid uu xaaqay, wadda hebeluu magaciisa u baxiyey, waddadan dhaqaalihii aniga dowladda iga soo galan ku dhisaya ma jiro. Hal xildhibaan oo dhalinyaradaas ba Ilaahan ku dhaariyay, xildhibaanadii baarlamaankii shirkii socday, wiilkii dhalinyarada xabadda qaraxa baabuurka la dhacay ee sayidka hoostiisa ah ee fashiliyey gaariga qaraxa loo waday xarunta baarlamaanka, intay qaraxii maqleen kulli ee albaabka iska fureen, carareen, hoteeladii aadeen. Bismi illaahi raxmaan. Markaasay leeyihin hay'adaha ammaanku waxay qabteen male. Inuu ku sii daayaheed ku fasaxeed, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inuu ku fasaxeed yirahdo gal soco. Maxaan ka faa'iidina? Bal adaan ku weydiy, maxaan ka faa'iidina? Bal waxa aan maanta ka faa'iidayno dal maanta baarlamaankiisii uusan xukuumadda la shaqaynayn uu leeyahay. Waxaa la rabaa xukuumadda waxay keentay inay yidhahdaan hay sax, waxay yimaadaan sax, qalad iyo saxba inay yidhahdaan sax. Maxaa yeelay meeshaan joognaa ah, meesha aan joognaa ah, waqti la xisaabtama lama joogo. Wasiirada madaxweynaha warqadan soo saaray, wasiirada loo gudbiyey, waa lasoo ansixiyey. Baarlamaanka indhala-aan ay sixinayan, baarlamaanka indhala-aan ay sagsiinayan. Maxaa yeelay xaaladda aan ku sugannaha ah. Waxaan kaa codsanayaa muwaadin dowladnimada jecel haddaa tahay, YouTube-ka meesha karuu saaraya subscribe saaro, gambaleelka furo. Waxaan nahay dhalinyaro dalkeeda iyo dowladnimadeeda jecel. Annaka nala gelin maa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyra qabiilistayaal. Wallaahi oo billahi watallahi cidna bini aadan ka yeelin, aabahii dhalay xataa ka yeeli maa. Aniga aabahii dhalay xataa ka yeeli ma hadduu yidhahdo waa qabiilistayaal. Maxaa yeelay heerka aan taagannahay maanta heer wax la dhegeysta maba ahaba, heer hore in loo socdo la mudan yahay. Maxaa yeelay waxaa maqle waraaqadii madaxweynaha uu soo saaray, baarlamaanka wasiirada la geeyey, waa la ansixiyey, baarlamaankaa la keenay, doodaa ka dhalatay. War ma annakaa rabtiin waqtiga inaan ugu celcelisiin oo maanta aad rabtiin inaad dhibaatan dalka aad maalin walba maalin kusii dirtiin? Maya, maya. Aniga waxaan qabaa madaxweynaha warqaduu saxiixo, wasiirada hadday saxiixaan, in saasay ansax u tahay, horena laga socodsiiyo. Maxaa yeelay dalka maanta meel xun uu jooga, dalkan maanta meel xun uu jooga, cadow badanaan leenahay, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Waryaa Kenya joornaaladeedina lagu soo qoraya, Kenya xaaladda Soomaaliya lagu soo qoraya. Fiiri Soomaali maanta meesha aan joogno, meelshii ugu xumeedaan joognaa maanta. Meesha aan joogno meesha ugu xumeedaan joognaa. Maxaa yeelay yaa isgaarsiiyey? Annakaa isgaarsiin. Maxaa yeelay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo xukuumad socota ayaa caqabadii kood waxaa ku ah baarlamaanka Soomaaliya. Shacabkii gobolka Banaadirna waxay ku leeyihin markaa u tagtid aa irahdo anoo Ismaaciil, war tan dowlad maahay aan tuuriyaano. Mid walba wuxuu ku leeyahy guddoomiye muwaalanta, war meeshaan ka nimida, war tan wallaahi dowlad la'aana noo dhaanta. Tan aa ujeedid dowlad sidaana ku taageeranaa saaxiib. Dowlad la'aan ma ku jiri karnaa, brother? Dowlad la'aan ma ku jiri karno. Dhibaataan soo marnay, qaraxaan soo marnay, qabiilaan soo marnay, qarax baabuur madfac meel u socdo la garanay inaan soo marnay. Ba Ilaahayn ku dhaariyey, dadaa weli burburkii ka lacagaystay oo maanta taajiriin ah, taajiriin. Xildhibaanada qaar ani halkaana ka sheega, waxay iga qaadi kartiin askeed. Xildhibaanada qaaraa taajiriin, wallaahi oo billahi watallahi. Xildhibaan waxaa aqaanaa gabadha uu qabo, bal warkayga dhegeyso, dib u raadi. Gabadha uu qabo wiil la dhashay waa guddoomiye degmo. Isaga walaalkiis wasaaradda arrimaha guduhu ka shaqeeyaa, mid isaga la dhashay wuxuu ka shaqeeyaa gobolka Banaadir. Bal Ilaahayn ku dhaariye, bal fiiri, bal Ilaahayn ku dhaariye, ninka noocaas ku fakaraya haddii marka loo walaalkiisa ama gabadhu qaba la geen waayo, wuxuu leeyahay halkaas intuu fadhiisto idaacadda intuu isku wuxuu leeyahay dowladdan ma jeedin, madaxweynahan madaxweyne qabiiliista waay, shan beeshiisa ayuu geey. War adiga yaa ku dhahay? Noo sheeg adiga. Shan beeshiisa ma 10 beeshiisa geysta durow. War annaka dalkaa noo muhiimsan, dalka wuxuu noo tirinayo maanta waxaa fiiri dalka maanta waxa la qaata mataqaana Ingiriiska oo kale. Markii la yidhahdo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska sidaan iyo sidaan iyo dadkii xisbiyadeedii keensatay, waa la mucaaradi karaa. Maxaa yeele waa dad dhaqaalihiisii lacagtii xataa 2 5 sano taalay waa lasii bedelaya.
Waa dad hormaray wa maanta waa dhihi karta, laakiin dalkeeni maanta ma joogo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha beelahay ka dhasheen oo dhan haddii laga buuxiyo xilalka xataa, annaka waxaa dan noogu jirtaa dalkeeni nabadii barwaaqinayn. Miyaysan ahayn? Dadka caqliga u saaxiibka waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, beentaasaa nala ku haya. Laba xildhibaan oo saaxiibaa ama gabdhahay labada gabdhood ay qabaan isla lasheen, annaga wax walba waa ognahay. Wallahi aan daraasadan ku sameeyey, waxaana inii sheega daraasadan ku sameeyey. Saaxiibo waxay ku noqdeen mucaaradka dowladda, halkaana imaanayaan, intay isla fadhiisanayaan idaacaddii ugu yeereen, waxay leeyihin madaxweynaha ma ogtihiin shan beel ku beela, madaxweynaha shan beel ku beelo wasiire ka dhigay, baalka wuxuu ka dhigay safiiro. Okay, waaya, waa noo sheegta, haye. Madaxweynaha waa qabiilista, okay, waa noo sheegta, haye. Maxaa rabta marka adiga? Adi maxaa rabta marka? Adiga waxaa rabta marka walaalkaa iyo gabadhaa qabta iyo in loo magacaabo maaho ummad Soomaali. Bal Ilaahay aan ku dhaariy, ninkaas saas doodaasu meesha ula soo fadhiisanaya waa raguu watay in xilo looga dhigo. Bal Ilaahay aan ku dhaariyey, aqliga haddaan saaxiib loo noqon, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, haddaan aqliga saaxiib loo noqon, meeshaan ka nimidaan u noqeyna. Waxaa la rabaa qofkaan markuu hadla inaan dhegeysto. Aniga waa dhegeystaa markay hadlaan. Hadda fiiri, xildhibaano oo Somaliland ayaa maalin dhow shir waxay ku qabteen magaalada Muqdisho. Way shireen, waxay yidhahdeen dowladdii Soomaaliya isheeg waxay ku xadgudubtay xiriirkii Somaliland iyo Soomaaliya. Anaga xiriirka Somaliland iyo Soomaaliya noo dhex yaalla wuxuu yahay, bal noo sheeg, bal wax noo dhex yaalla. Waxba noo dhex yaalaan. Dadkaas halkaasay joogaan, dhaqaalahooda iyo waxooda iyo kaa maaraysa. Maxaa naga dhexey? Wax naga dhexey ma jirto. Okay, xoolahan dowladihii hore way ka heshiiyeen. Okay, haddii dowladihii tuwan ka horreysay ay soo gaarsiiday wakti la xisaabtamo, maanta waa la xisaabtamaya. Dowladdan waktigii waxay soo gaartay la xisaabtami laha. Dowladda dambe oo imaanaysana waktigii albaabada wax meel walba la iskugu dhufan lahaa, waktigii ku meel walba albaabada la iskugu dhufan lahaa, la dhihi lahaa Puntland wax Somaliland loo haba yaraata ma jirto, safiir halkaasu duuli karna ma jiro, aa soo socoto albaabada laga wada xiranayo. Marka waxaan rabnaa maalin walba waa mahadsan tahay tan weligay ma arag waxaas, ma fahante? Markay shirka jaraa'id qabtaan waxay leeyihin bal Ilaahay aan ku dhaariyo, Somaliland ma laga taageersana. Xildhibaankaas Somaliland intuu duulo wallahi soo aadi karin. Ba Ilaahay aan ku dhaariyey, waxay halkaas u fadhiyaan maalin walba tashuush iyo buuq inay dowladda iyo shacabka u furaan, inay halkaas waxay soo fadhiisanayaan. Okay, waan ku dhigi, war adigaa matashaa Somaliland? Si u matashaa Somaliland? Maba ku Somaliland ma tegi kartid, shacabka Somaliland kuma rabaan xildhibaan meeshan Soomaaliya oo dowladdii iyo dadkii hurila ayaa iskaga kaa soo darsatay. Waxaa la rabaa inaad dowladdan la shaqeyso si Somaliland loo gaaro waqti lala heshiiyo. Dowladdan waa inaad la shaqeyso adiga. Marka haddaad Somaliland tahay, nabadii nololaata. Somaliland haddaad tahay oo xildhibaana, nabadii nololaata. Mucaarad kuuma furnaba iyo inaad dowladda kuwaan nabadiidka aad ku biirto maba kuu furnaba. Maxaa yeelay waa meeshaana waxaa lagu keenay inaad dowladnimadii waqtigii la gaaro la yidhahdo annagu waxaana dad Soomaalinimo jecel. Qof walba oo Soomaaliya iyo qof walba oo Somaliland oo xil raadinaya xilaa la siinaya. Maxaa yeelay dowladdan waa dowlad Soomaaliyeed. Marka adiga dowladdaa ka tirsan tahay, Somaliland mana tegi kartid, codkaagana ma gaaro, mana ku yaqaanaan. Marka idaacaday iska soo fadhiisanayaan, waxay rabaana kuu sheegayaan. Cabaar kabacdi kuwa iyaka markaa gudubtid, laba kale, afartoo kale soo fadhiisanaya, waxay leeyihin dowladdan ma jeedin haa dhaqaalihii. Bal Ilaahay aynu ku dhaariyey, hal maalin ma arkaysid. Maanta Muuse Suudi Yalaxow wuxuu hadlay, wuxuu yidhi baarlamaanka Soomaaliya, bal Ilaahay aynu ku dhaariy, bal fiir, waa baarlamaanka dhexdiisa. Wuxuu yidhi baarlamaanka Soomaaliya waxyaabaha ansixidiisiin waxaa la ansixiyey xildhibaanada hadda baarlamaanka ku jira hadday soo noqon waayaan xataa mushaarkoodii qaadanayaan xildhibaan cusub. Aniga hadda kaba soo qaado kale xildhibaan aniga beesha igu matala, xildhibaankaas hadduu imaan waayo anigaan booskiisi tago, xildhibaankaas weli lacagtiisu qaadanaya. Wuxuu yidhi taas intaa ansixin lahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been kuu sheegin, Facebookyada taalaa dhegeyso. Wuxuu yidhi taas intaa ansixin lahayn miyaysan mudnayn, waa Muuse Suudi, miyaysan mudnayn uu yidhi in askarta diifka meeshaas ku cunaysa ee duurka joogta inaan miisaaniyad u ansixino, in ciidamadaad ku dhaawacmay ee aan dagaalami karin oo lugaha xabado uga dhaceen oo guryahooda iska jiifa oo howlgabta miyaanan mudnayn in lacag loo saxo? Ba Ilaahayn ku dhaariy, bal fiiri kuwa ka fakeraya haddaanan soo noqon si aan lacag u qaadano. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyadan la hadla, aniga shacabka Soomaaliyadan la hadla. Meeshaan xildhibaana ma joogaan, wax xildhibaan la dhaho dalkan ma joogaan. Maxaa yeelay hal maalin ma arag xildhibaano ka hadlaya dhibaatada shacabka haysata. Maxaa kamid ah dhibaatada shacabka haysata?
Inay qayb ka qaataan amniga sidii loo sugi lahaa, inay dhaqaalihii lacagtii Soomaaliga lasoo saari lahaa oo lacagtan EVC-gan iyo dollarkan maskaxda nalka haystona laka joojin lahaa, inay baarlamaanka intay geeyaan yidhaahdaan lacag dollara oo maalin dambe magaalada Muqdisho lagu hayn karo haba yaraatee ma jirto. Askarta ha xiraan ninkii lacag dollara jeebkiisa lagu arko. Lacagta baaba'san ee shilinka dollarka, lacagta Soomaaliga jeexan ayaa shaqaynaysa, dukaan diidi karana ma jirto. Shaqadaasaa dalka u baahan yahay. Maaha, uma baahna in maxkamad, in madaxweynihii lagu mashquulo, uma baahna in ra-iisul wasaarihii lagu mashquulo. Waxaa la rabaa in la wada shaqeeyo. Maanta dalkeenna ma joogo waqti la diido wax la ansixiyo. Madaxweynihii Soomaaliyada wax soo saaray maaha ansax waay. Fiir bal, Ilaahayn ku dhaariyey, madaxweynaha warqadda uu saxiixo, wallaahi oo billahi taala waa ansax. Madaxweynaha warqadda uu saxiixo, qalad iyo saxaata waa ansax. Saasay tahay, sharciyuu marsiiyey. Wuxuu yidhi baarlamaanka la horgeeyo. Soomaaliya haddaad tahay, videoga meesha karuu saaran yahay, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo. Anigu waxaan la hadlayaa dadka dowladnimada jecel. Anigu fariinta aan farayo waxay tahay wax ummadda Soomaalida anfacaya. Madaxweynihii warqadii uu seexay isagoo ka duulayay wuxuu u geeyey Kheyre. Wuxuu yidhi, "Kheyre, warqaddaan akhri." Kheyre waa akhriyey, waa fahmay, maasha Allah, waa anfacday. Wasiiradii u geeyey. Wuxuu yidhi, "Madaxweynaha warqadan iisoo dhiibay." Nin walba booskiisaa loo dhigay. Bal fiiri ah, bal fiiri, wallaahi oo billahi wataala, video aan ka daawanayay, video camera la duubay ayaan ka daawanayay. Wasiirada mid walba warqad la hordhigay, qalinu qaatay, waa akhriyey, nin walba waa akhriyey. Markay dhammeeyeen, ra-iisul wasaarihi ka warramayo, dood ka sameeya, waa laga dooday, sidaan iyo sidaan iyo sidaan, waana anfacaysaa. Okay, waa mahadsantii. Baarlamaanka la geeyalay. Maxay u dhihi waayeen baarlamaan ma rabno, yaa la geyn, sidaan ansax ku tahay? Maxaa loo dhihi waayey? Lama rabo. Waxaa la rabaa dalka istaraatiijiyadiisii iyo in dalka level level loo sameeyo, la yihahdo madaxweynaha seexay, wasiiraha loo gudbiyey, baarlamaankiiya saxiyey. Ummaddii Soomaalida waxay wada fiirsanaysaa istaraatiijiyadaas socoto oo laga wada dambeeyo. Madaxweynaha warqad soo saaray, golaha wasiiradaa la geeyey, waa la ansixishay, baarlamaankaa la geeyey, waa la ansixiyey. Wax dooda oo laga keena haba yaraate ma jirto. Xildhibaanaa tahay, waxaa leeyahay warqadan guddoomiyaha noo akrinaya, warqadan hee madaxweynaha soo saaray. Madaxweynaha markuu soo saaray waxaa la gudbiyey dhowr bilood ka hor, wasiirada loo gudbiyey, wasiirada waa ka falaqayoodeen, waa soo saxiixeen, baarlamaankaa loo soo gudbiyey, waa wada ansixinay. Ala rabaa xataa lama akraayo, lama akrinayo xataa, waa wada ansixinay. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed iyo dalka waxaa la rabaa in la hormariyo. Lama rabo in dood la geliyo, lama rabo in buuq la geliyo, ma la rabo in laga hor yimaado. Maxaa yeelay waxa madaxweynaha iyo wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha ay soo ansixiyeen waxay tahay wixii dalka uu ku samata bixi lahaa. Ba Ilaahan ku dhaariyey. Markaasi waxay ku leeyihin kuwa, waxay leeyihin, "Wey wow, ma socayso, ma socayso." Haye, okay, maxaa soconayn? Bal waaye, waa dhegeysaynaa, idaacadaha ku dhex jira meesha waa dhegeysaynaa. Madaxweynaha warqadan uu soo seexay ma igala tashan. War adiga maxaa taadi? Adi se lagala tashan? Adi maxaa taadi? Xildhibaan xun oo dulifaataa meeshaan fadhiya oo aanan xataa shacabkiisa ku dooranay, maxaa tahay? Okay, waayo, haddii uu madaxweynaha uu kuu yeeri lahaa, maxaa samayn lahayd? Maya, waa tan, waa kasoo horjeesan lahaa, qodobkan dhan meeshaan ka bixin lahaa. Dadka noocaasa dalkeeni maamulay, dalka noocaasa dalkeen goormaan helinaa? Marka waxaa la rabaa marka dadka caqliga u saaxiibkaa ee dowladnimada taageersan ee nabadii nolol, waxaan leeyahay dalkan waa inuu qof walba caqligiisa fiiriya. Ha fiirsan nin 1000 qofood ay fiirsanayso oo waxaan jirin sheegay. Ba Ilaahayn ku dhaari, madaxweynihii Soomaaliya waxaa la yidhi wuxuu baxayaa that date, wuxuu baxayaa that date. Waxaa moodaa inay haystaan warqad. Anoo nabadii nolol taageersan oo madaxtooyada Soomaaliya xiriir la leh oo gobolka Banaadir xiriir la leh, wallaahi oo billahi watallahi, madaxweynaha inuusa baxayaan ogeyn. Madaxweynaha wuxuu u socdaa Etoobiya maalin hebel, kabacdi wuxuu usii socdaa Arbacada Nairobi. Heshiis ayuu wuxuu la saxiixan doonaa in baddaas ay labada dal ka heshiin doonaan. Kumanaan qofooda fiirsanaysa. Haye, waay, waa wada sugnay. Waxaa la yidhi mataqaanaa wixii jira wackaaro imaanaya, war jiraa wackaaro. 2 beri kabacdi madaxweynaha waaba joogaa, 2 bilood waaba joogaaba. Haye, aa warki maxay noqdeen? In following lagu raadiyo oo YouTube kala gashto. Adiga marka ma ogaan kartid. Adi marka waxaa ku anfacaya qofka runta kuusoo gudbinaya. Dalkan wuxuu u baahan yahay in qof walba oo muwaadina, shiikh, mucaarad, muxaafid, intaba in gacmaha la isqabsado oo danta guud hal meel la wada dhigto. Aniga adi waxaan isku haysano arrinteena gudaha waay. Aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaan u haysto sida uu wax u maamulayo, haddaanan rabin, aniga gudaheenna waay taas. Kenya uma gudbinay. Kenya maxaa naga qusay? Maxaa caalamka naga qusay? Maxaan aan boorka isku qanina? Waa may. Dalkan cadowka weynaan haysta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maalin walba haddaad dhegaystid saraakiisha booliiska waxyaabahay kugu soo gudbinayaan, guddoomiye, Xalay waxaana soo gaartay in laba gaari oo qaraxa degme hebel lagu soo sameeyey, ay soo dhaafeen meel hebel, tuule hebel, xalay ku sugteen. Calooshaa ku xanuune, calooshaa ku xanuune. Sargaal booliis maba noqon lahaynba, wallaahi oo billahi bay kuu sheegin, booliis dhan waa iska dhigi lahayn. Maxaa yeelay, ma labadaas qaraxoo waaweyn ayaa loo soo wadaa in shacabkeen lagu dhameeyo? Ha, okay. Xildhibaankaana maanta muxuu yidhaha? Tan dowlad maaha, dowlad maba jirtaba. Dalkeena noocaas waa. Marka waxay ku tusaysaa marka xildhibaankan iyo qaraxyada inay heshiis yihiin. Marka ay ku tusaysaa meeshuu dhihi lahaa dowladdii digniinay bixinaysaa, dowladdii iyo ciidankii heeganaa la geliyey, digniinaa la bixinaya, shacabkaa la badbaadinaya, cadowgii ayaa wax soo wada, dowladda waa in lala shaqeeya. Ba Ilaahay in ku dhaariye, ba Ilaahay in ku dhaariye, dalka noocaasa ayaan maanta waxaan ka suganaa inaan niraano goormuu nabad noqonaya, goormuu nabad noqonaya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saraakiil ciidanka booliiska Soomaaliyeed aan la xiriira maalin walba caloosha i xanuujiya. Guddoomiye xalay Mahadaay gaari noocaasa lagu soo sameeyey, ciidamaa ku maqan waddada, ciidamaa la geliyey, tuule hebel ciidanaa ku sugaya, gaarigaas xaggaasaa lagu soo sameeyey, niman Al-Shabaab aa soo sheegay. Okay, maalin ka bacdi waxaa maqlay Afgooye meel agteeda gaari qaraxa ayaa lagu diyaarinayay, ciidamada qabteen. Ma Ilaahayn ku dhaariya, ma saasaa shacabka iyo cadowga loo fiiriyaa, mise dhexdeeniyaan 24-ka saac madaxweynaha tuuga, madaxweynaha lacag haday, ra-iisul wasaarihii halkaas wuxuu u tegey, sidaas siyaasad aan meelay u socota iyo meelaan ka socotay aan dadka lagu mashquulinaya? Ma socayso. Waxaa la rabaa in danta guud dadka lagu mashquuliyo. Waxaa la rabaa in la yidhahdo dalka dibidhiskiisa ha laga shaqeeyo, in la yidhahdo nabadda waa in qof walba wuxuu arko waa inuu ciidanka booliiska soo sheega. Maxaa yeelay maanta waxaan helnay booliis Soomaaliyeed oo kii hore ka bedelan. Anigu runtaa inii sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waagii hore lambarka booliiska la waca ma jirin, lambar booliis la waca ma jirin. Qofka aad xog siida adoo muwaadina oo kugu soo noqonaysa, maxaa yeelay isaga laftigiisa Al-Shabaab inuu shaqeeya aad ogeyn. Laakiin hadda waxaan helnay lambar 99, waa sida adduun weyne oo kale loo waco, ma ogaanaysid. Qofaa kaa qabanaya, wuxuu ku leeyahay: "Ii waran, gaariga noocuu yaallaa, noocaas xaguu yaallaa, meel hebel." Inta kula hadlaya gacankaa laga gudbinaya gaariga. Ja already ciidana meesha tegay, gaariga meesha dhan waa la qabtay. Waxay ku tusaysaa dowladnimada maanta heerka imaanayso, shacabkii iyo ciidankii qaabka wada shaqeynayaan. Dadaa waxay rabaan marka 24-ka saac inay dowladdii iyo tashuush iyo waxaan jirin. War dadku baraha bulshada ku xiran yihiin, dadku baraha bulshada ku xiran yihiin. Waxay rabaan in wanaagga loo soo gudbiyo, waxay rabaan madaxdooda in la gaarsiiyo, in la adeeco, in lala shaqeeyo. Uma baahna in tashuush lagu furo, in la yidhaahdo madaxweynihii Farmaajoha wuxuu rabaa inuu ii sheeg maxaa lahay dalka haddana xoog kusii qabsado. Wax aanan joogin aan kasoo gudubnay, waa waxaan kasoo gudubnay. Haddii nalala tashanayo oo shacabka gobolka Banaadir aan nahay, siiba dhalinyarada anoo kale nalala tashanayo, dowladdii Maxamed Siyaad Barre yaa nala ka dubin aan dhihi lahaa, yaa nala ka dubin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa eednay, waa eednay. Waxa laysku dagaalayo ma naqaano, waxa laysku dilayo ma naqaano. Waxa war heer waxaa la gaaray Etoobiya madaafiicda ugu talagashay inay Afrikada kale iyo Soomaaliya xataa iskaga daafacdo, in dalkeena intii la keeno nala ku baraawey madaxtooyada Soomaaliya in laga rido. Heerkaasaan gaarnay. Maantana waxaan gaarnay in ciidankeeni xoogga dalka Soomaaliyeed ay shaqeynayaan, in ciidamadii Etoobiya madaxtooyada laga saaray, in ciidan AMISOM maanta aysan madaxtooyada Soomaaliya aysan joogin, ay geesaha ka waardiinayaan. Intaas waxaan kusoo gaarnay dowladnimada iyo dulqaadnimada. Haddii marka 24-ka saac aan dhegeysano xildhibaan lacagta ka dhamaatay, anaga waa isnaqaanaa moogta, lacagtaa ka dhamaatay, wuxuu rabaa inuu dowladdii lacagii wax raadsado, idaacaduu iskugu yeerina. Idaacadaha magaalada Muqdishona wararkaas iska rabaan moogta. Universal waa lagu yaacaa, waxaa leeyahay xildhibaan hebelaa hadlay. Ba Ilaahayn ku dhaariyey, xildhibaan dowladdii Soomaaliya ka tirsan ayaa madaxweynihii Soomaaliya wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay nin Al-Shabaab la shaqeeya. Heerkaasaa marka dowladnimadeena ay maraysaa. Goormaa marka gaarina? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan ku tilmaami karin xildhibaan ka tirsan aqalada wadamada Yurub ama Africa haddaa tahay madaxweynaha dalka inaadan ku tilmaami karin inuu la shaqeeyo ama khiyaa'in qaran inuu leeyahay. Maxaa yeelay ama waa la soo qabanaya, waa la ogaanaya waxay sheegaysa inay sax tahay, ama adaa ciqaab mudanay. Dalkeena noocaasu maraya. Goormaa marka goormaan gaaranaa maxkamad xakamayso qofka afkiisa? Goormaan gaaranaa oo qofka kale? Maxaa yeelay haddii xildhibaanka afkiisa la qabto, muwaadinka Soomaaliyeedna afkiisa la qabanaya. Maxaa yeelay waa ka nabadgelaysaa, ma kugu xadgudbayo qofkaas, waxaa tahay ma kugu sheegayo, ma kugu caynayo. Hadday tiraa war in qofkan waa caayey, caddeyntaanaan hayaa, ma Ilaahayn ku dhaariyey inaan been ii sheegin. Hadda ka hor waxaa dhacday dhalinyaro tiim ah oo degmada Xamar Jajab ka tirsan ayaa nin ka tirsan wuxuu ku tilmaamay dhalinyaradaas inay qaar ka tirsan Al-Shabaab yihiin. Wallahi inaan been ii sheegin. Page-kiisa Oo ku soo qoray Facebook. Degmada annakoo joognaa naloo keenay. Waxaa la yidhi ninkan degmadu ka tirsan yahay waa degmada Xamar Jajab. Dhalinyaradan ayuu wuxuu ku tilmaamay inay Al-Shabaab yihiin. Waa fiican yahan nir, maasha Allah. Beejkiisana waa soo dhigay. Caddayntii aan u geynay, waxaan niri booliiska waa kan, ninkan sidaanu sameeyey. Warqad waaranaa loo dhiibay, qofaa la yiri ugee gurigooda, geeyaa la yiri. Gurigoodaa la geeyey. Waxaa la yidhi 24 saac waa inaan saldhiga ku timaada, dacwa kaa taal. Ninkii waa yimid. Sababtaa waxaan ugu qortay waa ku ciyaaray yuu yiri, ragaan isdagaalsanaan ku ciyaaray, ma noqonayso. Waa la xiray. Wallahi billah, 2 bilood xirna. Waxaa la rabaa qofka in afkiisa iyo adinkiisa ay qofka bini aadanka ka nabad galaan. Waa fahantaa umalaynaya. Waxaasoo dhanna waxay ku imaanayaan sharciga ayay ku imaanayaan, sharcigay ku imaanayan. Bal warkayga dhegeyso. Madaxweynihii dalka u sarreeyey oo maanta awoodo inuu yidhahdo xildhibaankaas dalka Soomaaliyana hadduu ka maqan yahana ma soo geli karo, hadduu magaalada joogana waa in xasanada laga qaadana, xabsiga la geena, uu awoodaa Farmaajo. Wallahi oo billahi watallahi waa awooda. Cid qabiila ama beel u soo ordi kartana aysan jirin, laakiin wuxuu ilaalinayaa magaca iyo sharafta iyo maanta heer kala jooga dowladnimadu ilaalinaya. Maxaa yeelay weli dalku ma gaarin waqtigii dowladda iyo madaxda la adeeci lahaa, lama gaarin waqtigii madaxda la ammaan lahaa. Xildhibaankaas wuxuu ahaa inuu gudbiyo waxyaabaha madaxda ay ku fiican yihiin, inuu gudbiyo talana, ma inuu talada xataa siiyo, uu yidhaha madaxweynaha waxaas waxaasuu qabtay, maasha Allah, ooga mahad celinaya madaxweyne, waxaan kaa rabnaa sidaan iyo sidaan inaad samayso. Waa xildhibaan senator, codkiisa waa gaaraya, marka bulshada waa gaaraya. Laakiin in madaxweynihii dalka uu ku tilmaamay inuu yahay nin Al-Shabaab la shaqeeya, in madaxweynihii dalka uu yidhaahdo waa tuu khiyaano qaran uu sameeyey, in madaxweynihii dalka la yidhaahdo waa qabiiliiste, qabiiluu beegsanaya, qofkaas waxaa laga rabaa marka in cadeymo la geeyo, in qofkaas maxkamadda sare intii la geeyo xilka laga qaado, la yidhahdo haye, waa maasanta, cadeymankan madaxweynaha keen, cadeynan kaa rabnaa. Ba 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 ma socayso. Maxaa yeelay aniga isaga isku mid mani. Isaga waa senator, waa xildhibaan, waa aqalkii ugu sarreeyey, waa meeshii dhan oo laga maamulaya dowladnimada. Waxaa la rabaa qofka in aysan ka noqon wax iyo wax sheeg sheeg. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan gaarsiinayaa meel walba aad joogtiin, heerka aan joogno maanta uma baahna mucaarad. Heerka aan joogno maanta waxaa Soomaaliya o dhan waxaa loo baahan yahay, ka dabadda jooga iyo ka dalka jooga, waxaa loo baahan yahay in dowladnimada loo istaago. War Kenya oo injireeya oo naga xun oo dad qaaqaawan leh, xataa dad qaaqaawan oo dhar wadanay leeyihin, wallaahi oo billahi oo tallahi nabadda ilaalsanaya. Way og yihiin, way og yihiin haddii laysdagaalo in laysbaabi'inayo. Kuwa qaawan inay diidan yihiin kuwa dharka wato. Xataa waxaa loo dagaalamaya. Bal fiiri, annaga waxaan isku haysanaa lama yaqaana, iyo kan waxay isku qabsan doonaan. Maxaa dhar u wadatiin? Anaku dhar moodane. Qofka walba ha la weydiiyo. Wallahi qoomiyad waxaa jirta Kenya aan dhar wadan oo qaqaawan, inay yidhaahdaan anakuba dhar ma wadane, dharka maxaa wadatiin? Waa laislayna, waa laisbaabi'inaya. Marka way og yihiin marka inay meeshaas nabad la'aan ka dhalanayso. Marka qof walba wuxuu ilaalinayaa nabadda iyo amnigu ilaalinaya. Annakoo Soomaaliya, annakoo muslina, annakoo diin haysana, annakoo islaamna, annakoo sooman, annakoo dhiigga islaameed Ilaahay naga xaaraantimeeyey, iska dhaaf adoo qof muwaadin Soomaaliyada xataa inaad xamato, garbeena malaa'igaa la saaray, lagaa qorayo buug camalay kuu daba socotaa, lagaa qoraya wanaaggii xumaatada baafinayso. 24-ka saac muwaadin Soomaaliyeed oo dhib kuu geysan haddaad Facebook ku haysato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fiiri, waxaad awoodaa adoo YouTube lacag ku raadinaya, waxaad awoodaa inaad hesho lacag nadiifo oo xalaala oo ilmahaaga iyo qof walbana ay kula cuni karaan, qof bini aadan aad ku keensan. Laakiin gabar qaawan maalin walba haddaad Facebooka soo dhigaysid oo aad YouTube-ka soo dhigaysid, lacagtaas waa xaaraan. Haddaad qof muwaadin Soomaaliyada 24-ka saac ku haysato adoo ka hadlayaa lacag ku heli kartaa, oo wanaag uga sheegaya oo waaninaya oo naxariista Ilaahay tilmaamaya ayaa lacag ku heli kartaa. Maxaa yeelay YouTube-kan mar walba waa la daawanaya, qasab waa, mar walba meeshuu dhex yaalla waa la daawanaya. Marka maalin walba haddaad madaxweynihii Soomaaliyeed aad qaa'in qaran, qabiiliiste, tuug lagu tilmaamanayo oo kumanaan qofoodna ay fiirsanayaan, maalinta aakhirana waa lagu soo istaajinaya. Intii ku fiirsanaysaa lasoo istaajinaya, ala leeyahay daawada ninkaan hebel waaye. 24-ka saac Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu dhahay qabiiliiste waaye, tuug waaye, qarandumis waaye, qabiiliiste waaye, beeshiisu intaas roon yahay. 24-ka saac dadkii ku fiirsanayay ayaa lagu soo istaajinaya. Wallahi oo bilahi lagu weydiinaya, lagu leeyahay kuwaana kugu markhaati furay, malaa'igtaa sheegaysa kuwaana kugu markhaati furay. Markaasay leeyihin sax, waa fiirsanayni, waa sax, wax qarsoomaya Ilahay waxba kama qarsoomaan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaa idhahdo wanaag ayaad wax walba ku heli kartaa, wanaagaa wax walba ku heli kartaa.
Adoo YouTube leh oo wax walba samaysanaya ayaad waxaad geysan kartaa, adoo xaaraanba wax uga raadin ayaad waxaad samaysan kartaa inaad wax faniya iska soo gashato, wax faniya iska adoo ciyaarsiinaa iska soo gashan, waa la daawanaya, fani dembina markaa soo gaaray. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowladnimadu waa shay muhiim. Adiga dowladnimadu aday kugu jirta. Haddaad aaminsan tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khayr dowladnimo keenayaan, may. Qof walbo muwaadin Soomaaliyeed oo dowladnimada laga rabo inuu soo celiyo dalka, annagaa daafican karna. Turkiga waa arag, afgembi dhan hal mar lagu sameeyey, maxaa militarigoodii hal mar lala weriyey. Shacab wuxuu sheegi karaa. Naciima, qadkaa kaa xuna malaynaya, waa kaa qaado walaalkay macaane. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed ay daawanaya inaa idhaahdo, war 20 qofood iyadoo ku fiirsanayso ayaan YouTube aan leeyahay. Hadda liveka markaan ka baxay YouTube-kaan geliyaa, intaas kunan qofoodaa fiirsata. Weligeyna qof bini aadan aqri layso istaajin ma. Axmed Madoobe aan awoodaa inaan wax ka sheego, laakiin anaa dembi layga qoraya. Maxaa yeelay qofka markaad sariirta la joogtid ayaa wax walba ogaan kartaa, marka aad la nooshaad wax walba ogaan kartaa, lacagta uu cunaa ogaan kartaa, waxa uu sameeya ogaan kartaa. Laakiin adiga maadaama baraha bulshada ku xiran tahay, fariinta aad fariinaysa aad dhaafin aad u diraysaa waxay tahay inaad tiraahid, niyow, waa inaad ka shaqaydaa sidii dadka masaakiinta loo caawinaya, dalkan horumarkiisa inaad ka shaqayso, dowladnimada inaad madaxda dowladda la shaqayso, adiga faa'iido kugu jirtaa. Naciimo, waxaan u malaynayaa qadka ayaa kaa xun, waa markii afraadan ku wacay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed daawanaya, waxaan kaa codsanayaa inaad fariintaas dowladnimada. Naciimaye, dowladnimadu waxaa lagu gaaraa, dowladnimadu waxaa lagu gaaraa wadajir. Shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban, intaan qoloqolo nahay, intaan qabiil qabiil nahay, intaan kala deegaan nahay, dowladnimo ma helan, dowladnimo ma helan. Waxaa la rabaa gabadha Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gabadha Beled Xaawo meesha ugu dambaysa degan, iyo waxaa la rabaa qofka meesha ugu dambaysa jooga ee Soomaaliga ee Yurub. Assalaamu calaykum, Naciimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow walaashay.
Haa walaal.
Haye, barnaamijka Adigoo mahadsan, si fiican.
May maqashaa? Haa, waxaan u malaynayaa waa la socday barnaamijka, marka xildhibaankaas.
Absolutely. Absolutely. Ku sharfo, waa mahadsan tahay. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, dowladnimadu qof walba ha ogaado, qoloqolo iyo dad meel ku xiran iyo qurbo la kala aaday dowladnimo kuma imaanayso. Dowladnimo waxay ku imaanaysaa midnimo iyo in qof walba meesha uu joogo dowladda kaalintiisa ka qaato, hadday dhaqaale ahaan lahayd, hadday cod ahaan lahayd, hadday wanaag ahaan lahayd, in qof walba meesha uu joogo. Siiba dhalinyarada Soomaaliyeed ee meel walba joogta, waxaan leeyahay dowladda maanta gacantiina ku jirtaa. Shalay meeshaan ka soo noqonay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida nala rabay waxaa la rabay in dalkeenna la keeno. Fariintan inin faraya easy maaha, waa midaan ogahay, waa midaan ka soo fakeray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa naloo soo waday askar wada AIDS qaba, askar wada dalalkooda xabsiyo ku ahaa. Uganda askarta nala kaga keenay, wallaahi oo bilahi oo tallaahi, most of them waa kuwa aan akhlaaq lahayn, waa kuwa aan akhlaaq. Waad arkaysa madaxweynahooda askari elboor gabar ku dhirbaaxay, wuxuu yidhi, adiga waxaa mudantu yidhi in Soomaaliya lagu geeyo, adiga adoo kale Soomaaliya ka shaqaysaa yidhi. Waad dareemi kartaa, waad dareemi kartaa. Marka heerka nala rabaa waxay tahay in nin walba oo AIDS qaba, askari walba wadamadaas askartii lagu hayo dhaqan celinta, maxaa yeelay dad wadamadooda dhibaato ka geystay Ayaa intii xabsiye lagu hayay tababar ciidan la geeyaa, ciidan laga dhigaa. Marka halkaasi meeshay dilaayeen furmaha la geynaa, furmaha oo halkaas ku dhimanayaan, dadkay daafacayaan. Kuwaasaa nala soo waday. Heerkaas Ilaahay naga badbaadiyey, nimcadaas Ilaahay oo maantana siiyey, heerkaas dowladnimada aan maanta haysano, Ilaahay waxaan ka baryaya inuu noo siyaadiyo. Inta xun ee Soomaaligana calooshooda Ilaahay ka bixiyo. Dowladnimadana qof walba waajibay ku tahay. Dowladnimada qof walba oo Soomaaliya dowladnimada waajibay ku tahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre dadaa waxay aaminsan yihiin inay dowladnimada keligood keeni karaan. Ma keeni karaan. Soomaali oo isku tagta, Soomaali oo midowda oo qabiil iyo qoloqolo ka baxda ayaa qarannimada lagu keeni karaa. Laakiin intaan ree hebel nahay, intaan hebel taageerano, intaan hebel kala taageerano, intay Soomaali kala jeejeedo, dowladnimadeena saas ahaana waa kala jeejeedmi, dowladnimadeedana waa kala jeejeedmiye. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cudurka Ilaahay naga saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay qabiilka naga saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dowladnimadii iyo sharaftii iyo magacii aan hayn inuu dib noogu soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in sharafteenii iyo magacii Africa aan ku lahayn Ilaahay si dhaqsi aha Ilaahay noogu soo celiyo. Ilahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahay baryadiisaan weydiisanaynaa, Ilaahan baryo aan mar walba baryo weydiisanaynaa. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed i daawanayana waxaan leeyahay, markaad tukato dalka iyo dalka u duceeye, dalka iyo dadka u duceeye in Ilaahay cadowga Soomaaliyeed aan ka guulaysano. Waxa waaye ciidanka waa shaqaynayaan, dowladdu waa shaqaynaysaa, keliya dulqaada loo baahan yahay, keliya dulqaada loo baahan yahay. Shacabka Soomaaliyeed waa kuwa dowladnimada raba. Wadooyinka magaalada Muqdisho dhan waa xiran yihiin, isku socodka waa xun yahay. Saasay tahayna maanta dadku dulqaaday muujinayaan. Maxaa yeelay qaraxyadii iyo dhibaatadii anaga yaraaday. Maxaa yeelay haddii aan waddooyinkaan la xiri lahayn 24-ka saac laba qarax 24-ka saac, marka intay 30 naga dhibnaan lahayd, dadku inay lugeeyaana fiican. Intay 30 naga dhimanayd maalin walba in laba waddooyinka la wada xiro waa la lugeeyo waay. Waxaan leeyahay marka qof walba oo idaawanaya, qof walba oo idaawanaya, dulqaadaan muujino. Dowladnimada waxaan ku gaaranaa dulqaad iyo adkaysi, dulqaad iyo adkaysi. Cadowga wuxuu u baahan yahay in indho looga soo wada jeesto. Waxaan kaa codsanaya haddaad magaalada Muqdisho joogto, wax khatar oo nafsadaada ama shacabka nafsad u keenaysa haddaad aragto, 991 wac please. Cid bini aadan ku ogaanaysa ma jirto. Lambarkaas booliiskaa wata, lambar booliis oo centraala waaye. Cidda kula hadlaysa iyo nimanka howlgalka sameynaya isma yaqaanaan. Waxaan kaa codsanayaa inaad lambarkaas 991 24-ka saaca wacdo haddaad aragto wax amniga lid ku ah, haddaad aragto dad isdagaalaya, haddaad aragto guryo la jijibinayay. Waxaasoo dhan waa shaqada, waa booliiska, waa ilaaliyaha maal iyo naf, waa ilaaliyaha maal iyo naf booliiska. Please, waxaan kaa codsanayaa meel walba aad joogto lambarkaas 9991 isticmaal si cadowga loogu guuleysto. Maxaa yeelay xalay gaari weyn oo qaraxa la fashiliyey oo ciidanka ku guuleysteen oo la furay. Muwaadin Soomaaliyeed oo soo sheegay gaari weyn oo UD ah waa u suurtoobi weyse inuu magaalada soo galo. Kii wado Al-Shabaabka waa wareeray. Nimankii Al-Shabaabka iyo isagii wada hadlaya waa isku wareeray. Meeluu gaarigii ka kaxeeyi waay, dhexbartamaha Digfeeru dhigay, waa iskaga carar. Marka Ilahay amarkiisa ciidamadii sida gaarkaa u tababarana booliiskaa soo gaaray, qarax waa lagu guulaystay, waa la badbaadiyey. Hanti badan iyo dad badana nooga dhiman laha, laakiin Ilaahay ma dhihin, Ilahay waa naga badbaadiyey. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay 991 24-ka saac haddaad aragto wax lid ku ah amniga isticmaal haddaad magaalada Muqdisho joogto. Walaalayaalow, dowladnimadaana deqda, qabiil qaran ma noqdo. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.